Ka soo mara.
Xaaladda nabadgelyo ee magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool ayaa ahayd mid degan, mana jirto hub iyo rasaas ay Somaliland ku riday goobaha ay ku dhuumanayaan kooxaha nabaddiidka ah iyo goobo shacabtoona, gaar ahaan maanta oo Axad ahayd, sida uu warbaahinta u sheegay hoggaanka howlgelinta ciidanka booliiska Somaliland, sarreeye guuta Ibraahim Cabdi Xaaji oo Laascanood ku suganay.
Maanta hadallaan maqlaya laleeyahay magaalada madaafiic baa ka dhacaysiyo, kaasaa ka dhacayo, kaasaa jira. Waxaan qabaa anigu oo ii muuqata rajo wanaagsan inay xasilayso, nabadgelyadii soo ururayso. Ciidanku waa dul joogaan, madaafiic laguma rido. Qolada kale, dhinaca kale, iyana in badan hadalka socda inay qaataan baan rajaynaynaa, nabadgelyada laga wada shaqeeyo, waayo anigu sarkaal amni baan ahay.
Magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool waxaa ka muuqday ififaale nabadgelyo oo fiican kadib dagaaladii ka qarxay 5-tii bishan, kuwaasi oo u dhexeeyey ciidamada qaranka Somaliland iyo kooxaha nabaddiidka ah ee ka soo horjeeda, waxaana dagaaladaasi ay barakiciyeen inta badan shacabkii ku dhaqnaa magaalada Laascanood. Cabdiqaadir Dacar iyo Nimcaan Dagaal, warbaahinta qaranka, magaalada Laascanood.